Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Khaliifkii afraad ee muslimiintu waxa uu ahaa Cali bin Abi Taalib oo ka mid ah saxaabada nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo wiilkii adeerkii nebiga. Cali waxa uu ka mid ahaa dadkii aadka ugu dhawaa rasuulka, waxa uuna guursaday Faatima gabadhii rasuulka. Cali bin Abi Taalib waxa uu ku dhashay magaalada Makka sanadkii 600 miilaadiga. Markii uu yaraa waxa uu ku koray guri uu ku noolaa nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Cali waxa uu islaamay isagoo aad u da'yar, waxa uuna ka mid noqday dadkii ugu horeeyey ee islaama. Cali wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii muhiimku u ahaa muslimiinta oo ayna galeen, sida dagaalkii Beder, midkii Uxud iyo Khandaq. Wuxuuna ahaa geesi oo lagu yaqaanay awood iyo kalsooni, wuxuuna door weyn ku lahaa difaaca iyo guusha muslimiinta. Cali wuxuu noqday khaliifkii afraad kadib dilkii khaliifkii saddexaad Cusmaan binu Cafaan sanadkii 656dii miilaadiga. Waqtigii uu Cali xilka qabtay waxaa jiray khilaafyo iyo kala tagsanaan ka dhex jirtay muslimiinta dhexdooda, gaar ahaan dilkii Cusmaan oo keenay isku dhacyo iyo dagaalo. Cali waxa uu go'aansaday inuu caadil noqdo oo uu wax ka qabto nidaamka cadaaladda iyo iswaafajinta muslimiinta, balse waxa uu la kulmay caqabado badan. Cali waxa uu galay dagaalo dhowr ah, waxaana la dilay sanadkii 661dii miilaadiga. Cali waxaa dilay nin ka tirsanaa koox khawaarij ah oona diidanaa siyaasaddii Cali, waxa uuna dhintay isagoo jooga magaalada Kuufa, waxaana lagu aasay dalka Ciraaq. Cali bin Abi Taalib waxa uu leeyahay dhaxal weyn oo taariikhda islaamka ah, waxa uuna ku suntan yahay cadaalad iyo geesnimo. Taariikhdiisuna waxay tahay mid muhiim u ah muslimiinta oo dhan. Waxa uuna leeyahay taageerayaal badan oo ku xasuusta aragtidiisa cadaaladda iyo xaqa. Shiicada ayaa gaar ahaan aad u qadariya Cali, waxa ayna u tixgeliyaan inuu yahay imaamkooda koowaad. Marka la soo koobo Cali bin Abi Taalib taariikhdiisa, waxa uu ahaa Khaliif geesi ah oo aad loo xasuusta xilligiisa khilaafada, wuxuuna ahaa mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa ee taariikhda muslimiinta soo mara. Wuxuuna qaatay diinta islaamka isagoo aad u da'yar, wuxuuna nebiga ku furtay habeenkii dheelminta isagoo ku seexday jiifkii nebiga. Cali bin Abi Taalib waxaa lagu naaneysaa naaneeso badan, waxaana ka mid ah naaneysihiisa Abu Xasan, Abu Turaab. Haddii aan dhahnana waxaan ka hadlaynaa taariikhdii Cali bin Abi Taalib, muuqaal kuma soo koobi karna, laakiin waxaan ka soo qaadanay intii ugu muhiimsaneyd ee aan isleenahay dadka wax ayay ka faa'idi karaan. Haddaba haddii aad ilowday inaad muuqaalka like gareyso, isku day inaad like saarto. Haddii aadan horeyna subscribe u saarin janalka, fadlan hadda isku day inaad subscribe saarato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena dambo. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay la socodkaaga.